Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Cabdiraxmaan Ciro oo daaha ka qaaday qorshe ay Yuhuuddu saldhigyo ciidan uga samaysanaysa gudaha Somaliland iyo duulimaadyadii ugu horreeyey oo isku xiraya Hargeysa iyo Talaabiif oo bilaabanaya. Golaha mustaqbalka ee mucaaridka ku ah dowladda federaalka oo go'aamiyey hannaan doorasho oo ay isku raacsan yihiin, kaasoo hadalhayn ka abuuray baraha bulshada iyo warbaahinta, lana aaminsan yahay inaanu aqbali doonin Madaxweyne Xasan Sheikha. Maamulka Puntland oo go'aan adag ka qaatay ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan deegaanada maamulkaasi iyo kuwa cusub ee ay abaabulayso Villa Soomaaliya, arrintani oo laga cabsi qabo inay dhaliso dagaal toos ah oo ka dhaca deegaanada maamulkaasi. Xiisadda Galmudug iyo Villa Soomaaliya oo mar kale dib u soo labakaclaysay, Qoorqoor oo ka adkaaday sidii ay dad badani qiyaasayeen, iyadoo haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray magaalada Dhuusamareeb Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre si wadahadal loola gala hogaamiyaha maamulka Galmudugga. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku eedaysay dalal shisheeye in ay maalgelinayaan olole lagu sumcadilayo waddanka Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maalmihii lasoo dhaafay booqasho ku joogay Israel ayaa waxa uu carabaabay saldhigyo ciidan oo Yuhuuddu ay qorshaynaysa mustaqbalka inay ka dhisata gudaha Somaliland, kuwaas oo xiisad amni ka abuuri karaha gobolka Geeska Afrika. Cabdiraxmaan Ciro ayaa tilmaamay inaanu marnaba meesha ka saari karin in Israel ay saldhig milatari ku yeelanaysa gudaha Somaliland, oo ah gobol ay dunidu u garanaysa gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inkastoo iyagu ay ku doodaan in ay ka go'een Soomaaliya inteeda kale. Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadalkani ku sheegay waraysi gaar ah oo uu bixiyey xilli uu ku sugan yahay Israel, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay uu kulamo kula yeelanayay madaxda sare ee Yuhuudda, isagoo ka furay magaalada barakaysan ee Qudus wax loogu yeeray safaaradda Somaliland ee Israa'iil. Waraysi gaar ah oo uu la yeeshay Cabdiraxmaan Ciro telefishinka E News, markii la weydiiyey suuragalnimada saldhig milatari oo Israa'iil ay ka samaysata Somaliland, waxa uu si cad u sheegay inaan arrintaasi meesha laga saari karin, isagoo tilmaamay in arrimahaasi ay ku xirnaan doonaan qaabka uu u kobco xiriirka u bilowday labada dhinac. Hadalkani waxa uu yimid xilli wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Maxamed Yuusuf Cali uu dhankiisa sheegay in Israa'iil ay tababar siinayso ciidamada booliiska iyo kuwa milatariga ee Somaliland, balse uu beeniyey in ay hadda socdaan wadahadalle ama qorshe ku saabsan saldhig milatari oo Israa'iil laga siinaya gudaha Somaliland. Arrintani ayaa xiise gaar ah yeelatay kadib markii wasiirka gaashaandhigga Israel Israel Katz uu Arbacadii sheegay in Israa'iil iyo Somaliland ay sannado badan yeesheen iskaashi hoose oo aan si rasmiyaha faahfaahin looga bixin. Israa'iil iyo Somaliland waxa ay leeyihiin saaxiibtinimo muddo dheer soo jidhay oo ku dhisan danawadaag, qiyam dimuquraadiyaha iyo ka go'naan amni iyo xasilooni, ayuu Katz yidhi kulan uu la yeeshay Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Intaa wuxuu ku daray, sannado badan waxaan iska kaashanaynay si hoose howlo taxanaa oo qarsoodi ahaan doonaa, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Yahuudda. Katz waxauu kaloo intaa ku daray in Israa'iil ay hadda go'aansatay inay sare u qaado iskaashiga amni ee ay la leedahay Somaliland, isagoo yidhi labada dhinac waxay doonayaan inay gaarsiiyaan xidhiirka amni heer cusub. Xafiiska Katz ayaa sheegay in kulanka uu la yeeshay Ciro diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee u dhexeeyaha Israa'iil iyo Somaliland. Dhinaca kale, haddii aynu dib ugu laabanno waraysiga uu bixiyey Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan Israa'iil, waxa uu kaloo ku sheegay in duulimaadyo toos ah oo isku xiraya Israa'iil iyo Hargeysa ay bilaaban doonaan xilli dhow. Hase ahaatee, ballanqaadka noocaniya waxa uu u baahan yahay habraacyo duulimaad iyo oggolaanshiyo dhanka hawada, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maamusho hawada guud ahaanba dalka ee caalamku aqoonsan yahay oo ay ku jiraan wadooyinka duulimaad ee Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan ku adkaysatay in xiriir kasta oo diblomaasiyadeed, amni ama siyaasadeed oo lala sameeyo Somaliland uu maraho dowladda federaalka, haddii uu intaa ka gudbana uu isku bedelayo xadgudub ka dhana madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ciro ayaa waraysigani ku difaacay go'aanka uu maamulkiisu uga furtay xarunta safaaraddiisa magaalada Qudus, isagoo yidhi caadiyan safaaradaha waxaa laga furaa caasimadaha dalalka is-aqoonsada. Qudus ayaa ka mid ah arrimaha ugu xasaasisan ee khilaafka Israa'iil iyo Falastiin. Yahuuddu waxay magaalada oo dhan u aragtaa caasimadeeda, halka Falastiiniyiintu ay Qudusta bari u doonayaan caasimadda dowladda Falastiin ee mustaqbalka. Inta badan dalalka caalamku waxay safaaradahoodu imika ku yaalaan magaalada Talaabiif ee caasimadda Yahuudda, iyagoo ka fogaanaya tallaabo loo fasiran karo inay aqoonsan yihiin sheegashada Israa'iil ee magaalada Qudus. Cabdiraxmaan Ciro ayaa isla waraysigiisani ku sheegay in dekadda magaalada Berbera ay muhiim u tahay dadaalada Somaliland ku doonayso xiriiro caalamiya, isagoo sheegay inay noqon karto marin Itoobiya iyo dalalka kale ee aan badda lahayn u adeega. Waxa uu sheegay in dekadaasi ay danaynayaan Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo dalal kale. Markii la weydiiyey haddii Somaliland ay door ka ciyaari karto ka hortagga halista Xuutiyiinta dalka Yeman ee Badda Cas, Cira waxa uu sheegay in Somaliland aysan cidna cadow ku ahayn, balse ay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Waxaa kaloo la weydiiyey hanjabaadaha kooxda Xuutiga ee ku wajahan Hargeysa haddii aanay meesha ka saarin xiriirka ay la yeelatay Israel, waxaana uu sheegay in aanay jirin cid ay Somaliland iyadu cadow u aragto ama duulaan ku tahay, balse ay xaqu leeyihiin haddii lasoo weeraro inay isdifaacaan. Hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ugu dambayn miiska soo saaray nuuc doorasho oo ay isku raacsan yihiin, taasoo saacadihii ugu dambeeyey hadalhayn abuurtay. Hanaankani oo ka duwan doorashadii dadbanayd ee dalka ka dhacday sanadkii 2022-dii iyo nidaamka doorasho ee tooska ah oo haatan ay wadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu saleeyey hanaan doorasho oo dad iyo deegaan badan leh. Golaha Mustaqbalka oo saacado badan u fadhiyey magaalada Muqdisho si ay go'aan midaysan uga gaaraan hanaan doorasho oo ay hordhigaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay isku raacsan yihiin dhexdooda, ayaa sheegay ugu dambayn in qorshahooda uu ku salaysan yahay doorasho dadban oo ay ka qayb gelayaan dad iyo deegaano ka badan kuwii lagu saleeyey doorashooyinkii hore.
Si loo helo hannaan ay ku wada qanacsan yihiin dhinacyada siyaasadda ee waddanka. Sida ay sheegeen xubno ka tirsan golaha mustaqbalka, nidaamkan cusub ayaa suuro gelin karaa in doorasho dalka ka qabsoonto muddo 3 bilood gudahooda ama 90 cisho, haddii lagu heshiiye qaabka loo wajahayo iyo hirgelintiisa. Sida ay ogaatay warbaahintu, mucaaridka ayaa qorshahani cusub u gudbinaya wakiilada beesha caalamka, kuwaasoo kaalin muuqata ka qaadanaya dadaalada lagu raadinayo is-afgarad siyaasadeed oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka ee dalka. Dhexdhexaadiyaasha caalamiga ah oo ay ugu horreysa dowladda Turkiga ayaana la filayaa inaysi soo hor fariisiyaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa mucaaridka, xilli dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay weli ku adkaysanayso hosiina wado qorshaheeda doorashooyinka tooska, iyadoo dadaaladeeda imika diiradda ku saaraysa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, kadib markii ay ka soo faaruqday Koonfur Galbeed. Muddooyinkii dambe mucaaridka waxa siyaasiyiinta mucaaridka ah waxaa muddooyinkii dambe hortaalay caqabad weyn oo ahayd inaanu jirin hannaan doorasho ay dhexdooda heshiis ku yihiin, islamarkaana ay barbar dhigtaan qorshaha doorasho ee Villa Soomaaliya. Arrintaas oo xubnaha beesha caalamku ay ku canaanteen siyaasiyiinta mucaaridka ah oo ay ku tilmaameen kuwa aan lahayn mabda' iyo hadaf ay kula doodaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay in muddo ay dhexdoodu ku kala aragti duwanaayeen hannaan la isku raacsan yahay oo doorasho, in ugu dambayn ay isla qaateen qorshahani. Si kastaba, khilaafka ka dhashay doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka iyo muddada xilhaynta hay-adaha federaalka ayaa sii xoogaystay kadib markii dowladdu ku adkaysatay in dalka loo wada doorasho qof iyo coda, taasoo ay ku tilmaamtay isbeddel muhiim ah oo Soomaaliya ka saaraya hannaanka doorashooyinka dadban oo muddo dheer ku dhisnaa awood qaybsi iyo xulasho beeleed. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay doorasho guud oo toos ah qabatay sanadkii 1969-kii, ka hor afgembigii milatariga ee Jaalla Maxamed Siyaad Barre. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe, doorashooyinka heer federaal ayaa ku dhacayay hannaan dadban, waxaana madaxweynaha dooran jiray baarlaman ay soo doorteen kaabaqabiilku. Hase yeeshee, qorshaha dowladda ee qof iyo codka ah ayaa imika wajahaya mucaaradad xooggan, iyadoo kooxaha mucaaridka iyo qaar ka mida maamul goboleedyadu ay ku doodayaan in hannaan kasta oo doorasho dalka looga gelaya uu u baahan yahay heshiis ballaaran oo laga gaaro. Beesha caalamka ayaa dhankeeda muujinaysa cabsi laga qabo in khilaafka siyaasadeed uu u gudbo marxalad ka adag midda hadda taagan, gaar ahaana iyadoo Soomaaliya weli ay wajahayso weeraro ka imaanaya argagixisada, xaalad amni oo jilicsan iyo baahiyo bini'aadanimo oo soo noqnoqonaya. Waa hagaag. Maamul goboleedka Puntland ayaa soo saaray go'aan uu ku mamnuucayo in ciidamada dowladda federaalku ay ka howlgalaan deegaanada maamulka Puntland, iyadoo haatan cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin magaalooyinka waaweyn ee Puntland, kuwo kalena ay abaabulaysa dowladda dhexe tababarana siinayso. Ayaa maamulka Puntland waxa uu shaaca ka qaaday in aysan qayb ka ahayn heshiisyada dhismaha ciidamada qaranka oo aysan deegaanadeeda ku sugnaan karin ciidan ka tirsan dowladda federaalka. Go'aankan ayaa lagu gaaray shirkii golaha wasiirada Puntland, kaasi oo uu shir guddoomiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo wehlinayay madaxweyne ku-xigeenka Elyaas Cusmaan Lugatoor. Goluhu waxa uu adkeeyey mowqifkiisa ah in Puntland aysan qayb ka ahayn ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa laga gaaraya heshiis dhammaan qodobada ay isku hayaan maamulka Puntland iyo dowladda dhexe, kuwaasoo ay ka mid tahay hanaanka loo maraya dhismaha ciidan qaran oo heer federaala, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay shirka golaha wasiirada. Golaha ayaa faray dhammaan hay-adaha amniga iyo cadaaladda ee maamulka Puntland inay deegaanada Puntland aysan ku sugnaan karin Iskagana gudbi karin gaadiid iyo ciidan aan ka tirsanayn ciidamada maamulka Puntland. Maamulka waxa uu sheegay in ciddii ku xadgudubta shuruucda iyo qawaaniinta Puntland in laga qaadi doono tallaabo sharciya. Golaha wasiiradu waxa uu kaloo ugu baaqay dadweynaha Puntland inay qayb ka qaataan ilaalinta amniga iyo xasiloonida deegaanada Puntland, sida lagu sheegay bayaanka wasiirada. Go-aankan Garawe ayaana u muuqdaha mid maamulka Puntland oo xiisad siyaasadeed ay kala dhaxayso hogaanka dowladda federaalku uga hortegayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay dowladdu ka samaynayso deegaano ka tirsan Puntland, xilli maalmihii ugu dambeeyey ay waday qorshe lagu doonayay in dib loogu howlgeliyo cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada Puntland. Ciidamo ka mushaar qaata hoostagana ah wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa haatan waxay ku sugan yihiin magaalooyinka ugu muhiimsan Puntland sida Garawe, Boosaaso iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Arrintaasina waxay walaac xoog leh ku tuurtay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo intii uu haatan xafiiska joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khilaaf kala dhexeeyey, kadib markii ay ku kala tageen danaha gaarka ah ee hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dabcan dowladda federaalka ayaana maalmihii dambe waxay dardargelisay qorshaheeda deegaanada Puntland iyo inay kordhiso ciidamada ka jooga halkaasi, iyadoo haatan cabsida hogaanka maamulka Puntland ay gaadhay heerkii ugu dambeeyey, waxaana arrintu ay qarka u saaran tahay, sida ay sheegayaan ila ku sugan maamulka, inuu qarxo dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ka amar qaata iyo kuwa daacadda u ah hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xiisadda u dhexaysa maamulka Galmudug iyo Villa Soomaaliya ayaa u muuqataha inay mar kale dib u soo labakaclaysay, iyadoo hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor qaab aysan dad badani filaynin uu iskaga waabiyey damaca dowladda federaalka ee doorashooyinka Galmudug. Markii ay bannaanka u soo baxday xiisadda Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu go'aansaday in xisbigiisa JSP murashax kale uu geysto Dhuusamareeb oo aan ahayn Qoorqoor, waxaa dad badani ay filayeen in dowladda federaalku ay qaab sahlan kaga takhallusi karto hogaamiyaha maamulkaasi, iyadoo wax lagu qiimaynayay in ciidanka dowladda federaalku ay gacanta ku hayeen inta badan deegaanada Galmudug, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb. Hase ahaatee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa siyaasad iyo xeelado cajiib ah kala hortegay Villa Soomaaliya, taasina waxay keentay in xaaladdu ay ku adkaato dhinaca Muqdisho, lana raadiyo wadooyin kale oo ay heshiis kula geli karaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socda safar ku taga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, sida laga helay ila ku dhow xafiiskiisa. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa imaanaya kadib wadahadallo dhex maray isaga iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaasoo diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee maamulka Galmudug. Ila xogogaal ah ayaa sheegay in labada mas-uul ay isku afgarteen in si dhow looga wada hadlo arrimaha taagan ee Galmudug, gaar ahaana doorashooyinka, iyadoo ra-iisul wasaaruhu booqasho rasmiya ku tegayo caasimadda maamulkaas ee Dhuusamareeb, taasoo la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku riixay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaana wadahadallo kafool kafoola Qoorqoor kula gelaya magaalada Dhuusamareeb, kadib markii la xaqiiqsaday in aan digdigta Villa Soomaaliya wax looga qaadi karin, taasoo muujinaysa miisaanka siyaasadeed iyo xeeladeed ee hogaamiyaha maamulka Galmudug. Wadahadallada ay magaalada Dhuusamareeb ku yeelanayaan Qoorqoor iyo Xamse Cabdibarre oo uu dusha ka hagaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la filayaa in looga wada hadlo sidii heshiis siyaasadeed dowladda federaalka iyo Qoorqoor uga gaari lahaayeen arrimaha doorashooyinka ee maamulka, iyadoo Qoorqoor uu ku adkaysanayo in aan la boobi karin doorashooyinka Galmudug si lamida Koonfur Galbeed, loona baahan yahay In doorashooyinku ay ku dhacaan ra'yiga iyo dastuurka Galmudug. Wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ku eedeeyey dalal shisheeye inay maalgelinayaan ololeyaal iyo warar been abuur ah oo lagu faafinayo si Soomaaliya looga bixiyo sawir aan xasiloonayn. Wasiirka oo ka hadlayay dood ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga oo lagu qabtay magaalada Ankara ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah guulaha laga gaaray dhinacyada amniga iyo ganacsiga aan si ku filan loo soo bandhigin, halka dhacdooyin kooban oo taban si weyn loo baanbuuninayo. Waxaa jira dalal bixiya dhaqaale lagu faafiyo xog khaldan oo Soomaaliya si taban loogu muujinayo, ayuu yidhi wasiirka, isaga oo aan magacaabin wadamada uu carabka ku labay. Cabdulqaadir ayaa hadaladiisa ku sheegay in Soomaaliya ay hiigsanayso nidaam dimuqraadiya oo mustaqbalka dalka lagu go'aaminayo rabitaanka shacabka, isagoo siyaasiyiinta doonaya inay talada dalka qabtaan ugu baaqay inay maraan waddada doorashooyinka halkii ay ka dooran lahaayeen colaado hubaysan. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgeli.